Det är dans igen som heter Danto. Och waxaa soo gelaya ilmihii haddana oo dans kala ciyaarayaan oo la dhaho dhaanto. Så ni är välkommen att se dhaanto.
Hambalyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan reer Maalmo oo kasoo qayb galay bandhig buugeedkii ugu horreeyay aan ku qabanay magaalada. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay dhalinteenna ku dhalatay dalkan magaalada Maalmo oo sida quruxda badan ee ciyaarahan usoo bandhigtay. Hadiyad ayaan markaa siinayaa bugaagtan maarata waxa weyn. Aad iyo aad idinka mahadsan. Hadir hoog soo dhow. Adiga laba buug siinaya. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin adeer. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Aad iyo aad baa ugu mahadsantahay adeer. Sacab iyo bogaadina mashaxarada gabdhaheenna kooxda hidda iyo dhaqanka magaalada Maalmo. Wuxuu ka mid ahaa dabaaldegii munaasabada loogu talagalay bandhig bugeedka ka socda magaalada Maalmo iyo hambalyo Soomaaliya dhammaan meel kastoo aad joogtaanba. Waa sanad guuradii 40aad ee la qoray afkeenna hooyo. Waxaasoo kutubtaasi ciyaarahaasoo dhan ujeedeen ay kooxda hiddaha iyo dhaqanka ay noo soo bandhigeen Maalmo. Hambalyo ayaan leenahay. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin.
Magacayga waxaa la yidhaha Khadiijo Axmed. Waxaan deganahay Sweden, Maalmo, Rosengård. Barnaamijkan waa barnaamij annaga dhanna saameynayo, aad iyo aadna noo anfacayo haddaanu nahay bahaweynta degan qurbaha. Mideeda kale, dadku barafkii dilooday aan 20 sano degan meeshaan waa u baahan yihiin ciyaalkeeni halkaan ku dhashay inay dhaqankoodii iyo wixii aan ahaan jirnay loo akhriyo.
Anuu magacayga Idil Saciid ah, waxaan u arkaa inaan aad iyo aad ugu faraxsanaa barnaamijka maanta af Soomaaliga oo 40 sano jirsaday. Annagoo ah waalidiinta magaalada degan, waxaan u aragnaa si aad iyo aad u wanaagsan bandhiga maanta lasoo bandhigay, iyo buwaag badanna waan ka iibsanay oo af Soomaali ah.
Noocee jeceshahay buugaagta ay iibsatay?
Waxaan jeclahay buwaag noocyo kala duwan, sheekooyin, maahmaah, halxiraale iyo qisooyin jacayl ah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Aamine Cabdi Maxamed. Waxaan deganahay magaalada Maalmo. Waxaan maanta u arkaa bandhigan buugaagta ee lasoo bandhigay uu noo keenay Maxamed Sheekh Xasan inuu yahay barnaamij aad iyo aad u fiicanna xasuusinaya afkayagii Soomaaliyeed. Haddaanu aragnay caruurtayadii magaalada Maalmo oo dhaqankii heesihii ku ciyaaraysa, dadkaygii Maalmo bugaag jeclaystay, waa markii noogu horeysay. Waxaan jeclahay insha Allah sanad walba sidan oo kale inuu Maxamed Sheekh Xasan noogu yimaado, na soo siyaarto, noo keeno bugaagta. Dee aad iyo aad baan ugu faraxsanahay afkayagii hooyo oo noo soo noqday maanta. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Hinda. Waxaan aad ugu faraxsanahay xafladan sida quruxda badan loo soo agaasimay ee ay dad badanna yimaadeen. Alxamdulilah, afkeenii hooyo oo si qurux badan loo soo bandhigay, bugaag badan baa lagu soo bandhigay nooc walba leh, maasha Allah. Waxaan usii rajaynayaa Maxamed insha Allah inuu sanad walba saasoo kale tanoo kale ah insha Allah inuu noo dhigo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan aad ugu faraxsanahay maanta halkan munaasabadan quruxda badan leh bugaagta naloo soo bandhigay. Aad iyo aad ugu faraxsanahay caruuraheenii inay sheekooyinkii iyo waxyaabo badan oo anagoo kale aan kasoo qayb qaadanin inay caruurteenna maanta fursadan oo kale ay u helaan. Marka maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay, especially bugaagta sheekooyinka ahee caruurteena ay u baahan yihiin, sawirada, magacyada af Soomaaliga ku qoran ay afkooda hooyo ku baran karaan iyagoo dal qurba ah ku dhashay. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Barnaamijkan maanta la qabtay waa barnaamij aada u fiican, waa hidii dhaqan Soomaaliyeed. Aadaan uga helnay dhalinyaro yaryar ciyaarayso ooy lagamaba sheekeyn karo. Buugaagta waa buugaag aada u fiican ya.
Cali Cilmi la magacayga. Barnaamijkan waxaan u arkaa aad barnaamij loogu baahnaa. Waxaan rajaynayaa inuu soo noqnoqdo oo marar badan uu noo yimaado. Buugaag badan oo waxyaalo badan u qaybsan ayaa meeshan la keenay. Waxay la tahay qof walbabana qaar baa uu danaynaya oo ka anfacaya. Marka barnaamijka waxaan u arkaa inuu barnaamij aad u wanaagsan yahay. Waxaan rajaynayaa qoladii noo keentayna aad baan uga mahad celinaynaa uguna hambalyaynaynaa. Dadka kale oo ka soo qayb galana sidoo kale waxaan aad baan loogu mahad aan ugu mahad celinayna. Maxaa jira haddii kale meeshu waa nolol banaanaan lahay. Wasalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Aniga magacayga waxaa la dhahaa Baashane Axmed Baashane. Waxaan deganahay waddankan Sweden. Waxaan ka mid ahayna ardada halkan wax ka barata. Runtii sharaf waxay inaan ka soo qayb galo bandhigan oo luqadda af Soomaaliga buwaagta ku qoran meesha la keenay ama nooga muuqato. Runtii marka hore waxaan booqan jirnay librariyada waxa ay yaaliin buwaagtan ay ku qoran yihiin luqadaha qalaad, laakiin sharaf waxay inaan arko intan buug oo qaarkood aan sheek ahaan u maqlay iyo qaarkoodna iyagoo qoraal aan arko. Waxaana rajaynaya dadkan wax qora oo Soomaaliga ah intay dhegaysanaysa in ay sameeyaan ama ay ku qoraan, aysan ku ekaan qoraalkoodu sheekooyinka xiriirka ama sheekooyinka qaarkood oo taariikhda, inkastoo ay muhiim tahay, ay u gudbaan inay wax ka qoraan waxyaabaha cilmiga ah si aynu bulshada caalamka maanta ku nool aynu ula tartanno. Waana mahadsanteen.